Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada Saxan Saxo Beauty and Healthy Channel. Maanta insha Allah waxaan rabaa qaab yar ood khudaarta ama fridge-ka inuu diyaarsanayno. Qofkii hore u diyaarsadayna wuu u diyaarsaday, qofka kale maantana insha Allah inuu ka faa'iideysto. Iyo weliba mid labaad oo aad khudaartaad organic ka dhigi kartid. Waxaa soo qaadanaysaa apple cider vinegarkaa soo qaadanaysaa, sinkiga weelka lagu dhaqo ama maarata alaabta lagu dhaqo baad ku ridaysaa, daba ku xidhaysaa biyaha, biyo qabo baa ku shubaysaa, halkaas khudaarta korka uga shubaysaa, 20 minute baa u deynaysaa. Waxaa hubaalo laysku raacay in maaragtay ay maaragtay organic noqonayso. Kabacdina dhalooyinka yaryar baan soo diyaarsaday, mana yaryaro, iska caadiga. Khudaartii oon jarjaray oon hoosta tissue u dhigay baan ku guray. Markii hore waxaan ku shuban jiray caagag, laakiin caagagii maadaama hadda cudurada aadka u khatarta inay ka qayb qaataan la sheegay, caagagii waa iska joojiyey insha Allah. Haddaba caagagan, dhalooyinkan haddaa rabtid meesha lagu gado oo ugu jaban hadda Australia oo kale, waxaa ugu jaban Kmartka. Kuwa waaweyn wuxuu gadaa $5, kuwa yarna way kasii jajaban yihiin, $4 iyo maaragtay $2.50, labadaba way ku dhexeeyaan. Marka tissue baan salka u dhigay, mid kastaba saasaan ugu diyaariyey. Markaan karinayana easy bay ii noqonaysaa inaan kariyo, laana waxa weye waa wax kuu diyaarsan. Iskuna day inaa maaragta ugu yaraan ugu badnaan isbuuc inaad ku dhamaysatid, ilmaha siisid, caloosha u socodsiinayaan, wayna korinayaan. Adiga cabitaanaa ka samaysan kartaa, caadina waa cuni kartaa. Markaan daboolkoodii ku xirayna waa kaasaa, saasay maaragtay nadiif u yihiin, wayna ii fududaanaysaa markaan karinayo mid kasta in kasoo qaado, jag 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 ku siiso. Marka iyadoo saa u diyaarsan ah waa kaasaa khudaartii. Yacni waxay ka koobnayd, qof kastana sawirka waan kusoo dhaweynaya waa arkaya, cauliflowerka, broccoligii, maxay tahay, bocorkii iyo wixii dhan bay ahaayeen, digirtii, basbaaskii. Weliba marka hore maadaama aan caaga ku samaysan jiray, dhalooyinka way igu yaraadeen. Weli waxaa jirta khudaar kaloo aanan dhalooyin u haysanin, laakiin insha Allah mar kale kusoo maarata kusoo dari doono, sida fruitska oo kale iyo khudaarta inteeda kale, yacni intan hadda halkan ku jirto kalena insha Allah dhalooyin kusoo diyaariyo. Haddaad jeceshahay fridgeka hoostiisa mushamacyadaasaad caadi meelaha ay ku jaban yihiin kasoo gadanaysaa, adigaa jarjaran waad dhiganaysaa. Hadda wakaas halka waxaa ku jira saladskii, saladhadii kala noocnooca ahaa iyo maaragtay fruitkaas baan beeshas hoose iyagana ku guray. Insha Allah dhalooyinkaasaan iyagana sidoo kale usoo gadi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dhalooyinkii oo aan isku habeeyana waa kuwaasa. Marka fridgekaygu aniga waxoogaa ma weyna, waxaan kasii jecelahay ka waaweyn oo maaragtay labada silfarada ah oo hadda maaragtay maasha Allah ah, laakiin meesha uu gelaya aada u yar. Haddaba walaal, haddaad ka heshay subscribe, soona dhawo, gambaleelkana taabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha kalena insha Allah usii share garee. Bye bye.